Markaa gobbay caadadeedu tahay.
Maantana iska daa reer Sheekh Saxaaqe, Somaliland baa ku wadata, waan kugu taageersanahay. Dowladdii waad arkaysaa, wax mucaaradoo maanta ay leedahay ma jirto. Kulmiyana waa kaa dhintay, kan kalena waa kaa keli marna intii hore garab buu moodayo, waa kaa maanta cidlada soo baxay kaahi gawdhe. Wax keliya oo maanta wax toosin kara iibaa maan hayna annagu oo dowladda arrinta u sheegi kara. Ku nacayo ku nac, ninkii aan ku nacayne ku taageersanow soo qabsanayo.
War horta aniga ninkii aan igu taageersanayna waxba igalama maqnaa. Liibaan baa la yidhahdaa aniga. Kii taageersanna waa mahadsan oo xaqa iyo dee iyo siinkiiyo saadka u kala saaraan. Laakiin mar walba inta badan bay taageertaa. Marka falilaahi alxamdu. Habeenba taageera ma waayo, idaacaddu mar walba taageeray leedahay. Marka idaacaddu taageeraba ma weydo.
Udhiib ninkaa soo galayba.
Idaacaddu taageera ma weydo.
Diiwaan oo ku salaamay xaaji caqalka ummadda Somaliland. Waxaan doonayaa su'aal ku weydiiyo, su'aashaas oo ah dhacdadii ka dhacday Laascaanood. Wax waran ma ka haysay?
Haye, soo dhow. Barnaamijkii miyaad degeysanaad ere miyaad ka maqnayd?
Haa, waan ka yar maqnaa, laakiin waxaan doonayay ninkii lagu dilay iyo sababta loo dilay ayaan rabay inaad faahfaahin iga yarsiiso.
Ninkaa waan ka sheekeeyey, inaan kusoo celiyana runtii ma jecli, laakiin Cabdiraxmaan baa yidhi Muuse dowladda tababaranayaan, markaa hawl baan fulinaya. 11-kii habeennimo markaan dib u qaraacayna wuxuu yidhi, waxaan idhi, warma dilkan Laascaanood ka dhacayba? Wuu qoslay, haya waa isaga buu yidhi bomboni. Marka waa intaasun ayay ahayd taa Hadraawi. Marka de waxba ku daray, waxna ka dhimi maayo, ila qabri baa iga dambeey, qiyaamay sugayeen. Taas intaasay ahayd. Marka isaga dee mu odhan anaa soo dilay, haya waa hawshii buu yidhi bomboni. Marka dee ninkaasi ha ka dhaarto Hadraawi inaanu isagu dilin oonu fidnada Laascaanood ka dhacday aanu bilaabin. Hadduu ka dhaarto dee way dhammaato. Ma fahanta? Waa Hadraawi iyo wadani ahaa buu ahaa. Jaamac Kadiye martan buu ahaay, markuu dagaalku socday buu ahaay, madfac baa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Jaamac Kadiye isagoo dagaalku socday wax ku dhaceen. May fahantay? Eg eg eg, virus buu inagu furaya, waa ogaane. Ogaan buu virus inagu furaya. Waayo Cambar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan islaamay walaalahay.
Waan kaa qaadna.
Haa, waxaan usoo qabsaday waxaan doonayey inaan ka hadlo nabadda ee qasabka ee Somaliland ku qasbayso deegaanada Guban ama Zaylac Lughaya oo la leeyahay ilaa ilaa ta qasab kula heshiiya beesha Gadabuursi. Ciise wuu soo tuuray sheekadaas, madaxna male, lugna male, dhinac ala dhinac lagaga hagaago ma jirto. Nabaddu waa dan, dadka dhan bay dan u tahay, laakiin nabad aan ku salaysnayn xeer oo ku salaysnayn ismaqal ama heshiis maxay ka dhigan tahay? Maba jirto. Beesha Ciise way kusoo laagtay. Marka nabad kama jirto gobolkii Selel ama Awdal ama Saylac Lagu haya. Markaas taas baan ogeysiinayaa, saa ula socda.
Oo miyaa diideen markaa nabadii uu sheegayay?
Haa, waa nabad bilaa, waa nabad faaruqa, faaruq taambuyo la xidhayo, shiraacyo la xidhayo oo bilaa sal ah, sal male.
Horta nabadda waxba laguma doorsadee, nabadda qof walba u baahan yahay.
Ukaadi.
Sababee wax sababee.
Maadana mee ukaadi. Mee waxay leedahay iyadu dee yani waxyaalihii la isku hayay lagama hadal, ummadii la isuguma yeedhin, caadi looma lafagurin, dhinacyadii wax lama weydiinin. Dowladdu taandhay iska xidhanaysaa aroosaan labadii beeloodba joogin oo aan wixii fahan, aroosaan caruusadina joogin, caruuskuna joogin, caruuskii caruusadina meherkii isku waafaqin ayaa la dhigaya, hoolkii la sharaxaya. Soo intaa ma aha, anaa ku fahmay.
Waa saas.
Raggan way nagu soo duuleen. And en fait dhulkaygii bay sheegteen, haba sheegtaan dee, afka waxba kama qaadayaan, laakiin weliba hub bay soo qaateen oo waan inkastoon gacanta marinay oon dhulkayga awood ku haysano, haddana dee nabadda ayagu dalbadeen. Anaku waxaan rabnaa inaa loo dhigo xuduudaha border. Ciise wuxuu leeyahay shuruudo badan buu leeyahay. Hadday beesha, en fait, hadday Somaliland ay ka jawaabeyn dalabka beesha Ciise, maxaa la iska daalinaa? Beel loo sheegaa nabad ma jirto, waayo wixii aan ka cadhoonnay waa inaa xalkeedii la keeno. Ugaaskeygu wuxuu dalbaday qodobo, qodobadii lagama soo buuxin. Marka hadday macal iska dhantiraan, we don't care. Dhulkayga waan fadhinaa, nabadna ma jirto. Waa sidaa.
Dee waa taa, waa nabad, waa nabad qoota qootaa.
Nabad bilaa sal oo raada leh. Waxba ha la heshiiye, maxaa lagu heshiiye oo maxaa laga heshiiyaa? Ma jirto. Ha gacmaha isku dhidhiibas dhukada. No, Somaliland waa inay daacad u ahaato dadkeyga intay hadhow gaadhsin dadka inay dadku kala go'aan oo dhulka la kala gooyo oo balaayiya buuq kale ay iman. Waa inay dadka si daacada u egto. Madaxweyne Ciro si cadaan ayuu ugu sheegay beesha Ciise inuu dagaal kusoo qaadayo, uu dagaal ku wado. Gadabuursi buu noogu dhiibay annaka hogaanka, madaxweyne ku-xigeenka meesha ka taliyaba, meesha Awdal waxaa ka taliya. Dee anagu inaadar nin beelaysan nooma taliyo. Dhulkayga annakaas kale, ninkii af ku hadlay oo ku hadal. Deegaankayga waan fadhinaa, awoodna waan ku dul fadhinaa. Markaas hadday Somaliland doonayso dowladnimadeeda inay sii hagaajiso, waa inay nala sheekaysato oo dalabkayaga noo keento. Gadabuursi waxaan isku hayno maba jiraba, dee waxaan isku hayno maba jiraba. Raggan wayna soo weerareen, waan iska celinay, way dhamaatay. Laakiin waxaan la sheekaysanaynaa waa dowladda iyo systemka meesha ka dhisan oon u macnaynaynaa dalabkayaga. Waar sidan nama khaarajiso, sidani nama khaarajiso. Beesha Ciise ma ku sii socon doontaa sidan mise mar dhow way qarxi doontaa?
Waayahay. Halkaana Waynu falanqayn doonaa update-kana soo toobiya. Taandhada goormuu yidhi hala xidho?
Waa lagu laagay, xabadna uma tegin. Odayaasha waxay keeneen iska soco. Ciise waxaa laga xakumaa in adeero nin keliya taa xakuma. Annaku 50 suldaan ma lihin. Beesha Ciise waa beel ballaaran, ma aha waa beel nidaam ku dhisan.
Goormay ahayd Goortan uu yidhi markaa taandhada soo fadhiista?
Marka Waa lagu laago, iskala noqday. Waxay keeneen gaarisaan keeneen. Maxaa horta meel lagu wada maxa eeg walaalow, meel lagu wada hadlayo waa inay noqoto meel dhexa.
Goormee?
Dhulkii Ciise uu kuleeyahay waan ku wada hadlaynaa. No, raggan dhulkayga damacsan yihiin. Gudabuursi bad buu doonayaa oo dhul buu doonayaa, dhuluu lahayn buu doonayaa. Markaas raggan ma dhulkayga uu ku casuumaya. Laba, annaku maba rabnaba inaan la sheekaysano iyaga. Annaku waxaan rabnaa inaan dowladda Somaliland ishor fadhiisano. Xaqayagii iyo xaquuqdayadii 30 sannadood ilaa intay dhisan tahay kuma hayno meeshan. Waana u soo dhimanay, waana joognaa. Marka inaan mala awaalka laga baxo yaan rabnaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Dhiig waan daadinay. Liibaano, dhiig waan daadinay Naadeer Liibaano, dhiig waan daadinay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Ragga waan gumaadnay, ragga Gudabur waan gumaadnay. Mar dambe inaan gumaadin, haddii kale waan goosanna dhulkayga anaku oo waxaan ku darsananaa Jabuuti ama City.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay yaa akhi. Burco TV.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Liban, ma lay maqlaa?
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waan dhowahay. Ma maqashay?
Cabdisamed, soo dhow. Mujaahid, ku soco.
11 maxbuus oo shalay la sii daayay ma maqashay? Oo Jaamac Siyaada.
Ah, Fahiima amarka bixisay.
Ah, oo Itoobiya loo wareejiyey.
Garaad Wiilwaal ayaa la wareegaya.
Haa.
Dhiilka Fahimay ku jirta.
Waayahay, ma maqashay ninkii garhka yoolka lagu odhan jiray inay isagana hawshiisii la wado, lacag 1 bilyana la doonayo in lagu soo wareejiyo?
Waa jirtaa.
Waaye, ma maqashay Faysal Cabdi Boto iyo nimankii gala saraakiisha iyaguna inaanay soo bixinoo lacag lagu bixinayo?
Dee kuwaasi iyaaba sugayaba yaa waayo cidiba waxba wadwadee.
Jimee haddii xitaa macal wax loo wadwado.
Aniyo Liibaano, aad ka dhex gelaya, waxaa jira niman ictisaam la idhaayo hawshaa gashay.
Waa niman shalay lagu khalkhalinayay markii maxaabiista la soo deynayay baa nimanka halkaa loo diray. Nimankii shalay markii ixtitaamka markii maxaabiista la soo deynayay baa Laascaanood loo diray iyaga, siday khalkhal u sameeyaan oo waxa loo ogaan Somaliland gudaheeda ka socda iyo maxaabiista Fihimi amarka bixisay lala kala wareejinayo ina Wilwaaliyo lagu wareejinayo.
Waan gartay. Waan gartay, soco soco.
Liiba, su-aal baa ku weydiinaya.
Haa.
Maadaamaad berigii hore xusbiga Wadani ka mid ahayd oo dee nin weyn oo meel weyn ugu jira aad ka mid ahayd oo madaxda xusbiga la xidhiiri jirtay oo dee mucaaradka ugu waaweyn aad ahayd oo wax walba aad ogeyd. Iminkana aan arkaya arrimo badan oo aad ka hadlaysay markii xilligii dagaalkii Laascaanood, sida askaraha la isu dhaafsanayey, qarashaadkii ay xusbiga Wadani bixinayey iyo systemkaas oo dhan. Marka miyaanad wax caddayn ahoo hadday codo tahay, hadday warqado tahay, hadday rasiido lacag la dirayo Laascaanood lagu shubayay tahay, hadday muuqaalo rag la kala gudbisanaya ay tahay, miyaanad waxyaalaha ahayd?
Inaad dadka dembiga sameeya waxyaalaha haya siday xu dhaceen anigu waan sheegay, wixii odaygu igu yidhina waan sheegay, dadkii hadlayeyna waan sheegay, telefoonadiina waan tusay, codadna waan shiday.
Way.
Eeg, waa sheekooyinkii laygu yidhi. Rasiidhka anigu ma anaa hayo lacagta rasiidh dirayey? Halkuu iga soo gelaya rasiidhku? Marka hadda rasiidh ma haya anigu. Eeg, taasi waa dembi ku oogidda, anigii baad igu soo oogeysaabay.
Horta nin walba meel buu qaabilsan yahay, nin walba waxbaa soo gaadha. Liibaan wixii soo gaadhay hadal iyo waraaqa iyo wax walba wuu inala wadaagay. Waxba inagama qarin.
Anigu aan waxba qarin, waan soo daayay.
Laakiin wax kale dee uu Liibaano waxaa miyaad ahayn wixii kale haddaanad soo dhegaysanood Liibaan la socon baryaana.
Dee waan dhegeystay ninkan oo dee muuqaaladiisa iyo lafafkiisa waan arkay, dee waan dhegeystaa, waa daawadaa, waa ku xidhanaya, ma garat? Dee waayo dee su-aashaana qof hore weydiinaya ma arag.
Hal su-aal baa aniga lay weydiin karaa: Liibaano, maxaad hore ugu sheegi weyday? Hore waxaan ugu sheegay nina qabiilkooda kama sheekeeyo.
Waa run.
Ninka markaan ogaaday inaanu qabiilka iyaga ahayn, dee waan ka baxay. Eeg, isku qabiil min anigu Ciidagalaa noqdo, isna Muse Cabdallow noqdo. Markaa dee ma sheegayo. Imikadan hadduu Ciidagala waa dembigaa sameeya, waan idinka qarinaya. Waa Ciidagala, waa qabiilkaygii.
Mid kale mid kale lagu daraya Liibaanow, mid kale lagu daraya oo Liibaanow, wixii xogeed hayse aad weli soo deynaad la jaakirayso Liibaanow, is leedahay wax uga tulo, ma wax lagaa sugayaa, ma waxaad hayso jirtaa oo weli liqiga soo dayn kari laadahay baa jirta oo adag?
Arrimo badan oon hayaa way jiraan, laakiin aan la sugayo ololaha. Isaaq waa cadifiin, way laabayaan imika maalinta codayntaan la sugaya waxa.
May taasuna waa maynti waayahay. Maanta Somaliland halka ay marayso waynu aragnaa, Liibanow. Somalilantii dimuqraadiga ahayd ee shacabka ummadda Somaliland u sinayd ee magaranaysa kala dambeynta lahayd ee systemka lahayd ee dambiiluhu banaanka ka joogay ee ka Soomaaliya magaranaysaa ee irsiq u doontaa banaanka ka joogay maaha. Waa halkay maanta marayso waynu aragnaa. Ti aynu arkayno halkay maanta marayso, haddana dad baa waxay
Isku furan bay, waa isku furan maanta, waa isku furan.
Haddana dad baa maanta waxay inaga dhaadhicinayaan Somaliland inay ictiraaf heshay oo Israa'iil inay ictiraaftay oo ma garanaysa ayaa maanta laynagu qancinaya, laynaga dhaadhicinaya, shacabkiina lagu mijahabaabinaya, dambiilayaashina waa lasoo dhaweynaya dalka dembiga ka galay, dadkooda dadka gacmaha ku laayay ay weli ku yaalaan, ma garanaysaa, boogta aan weli ma garanaysaa la ilaawin, xumaantii shalay ta dhacday aan la ilaawin, ma garat?
Haa.
Waad aragtaayo iminka isla shalayto maxaabiis baa lakala wareey la sii daayey. Iminka qaar baa lacaga lagu baayacayaa, qaar baa xabsiyo ku jiro oo ma garanaysaa xukuumaddu ay lacag ku bixisay inaanay weligood banaanka usoo bixin, ma garat?